Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Waxaa maalintii saddexaad ka socdaa shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC. Halkaasi waxaa isugu tegay ergooyin aada u fara badan, inkastoo ay jiraan tabasho iyo weliba dadka qaar oo kasoo horjeeda shirkan. Haddana waxaan eegi doonaa bal maalintii saddexaad ee shirkan uu galay iyo waxa socda iyo waxyaabaha ugu badan hadda laga hadlayo ayaan eegi doonaa, iyo cidda ka maqan iyo sababaha ay uga maqan yihiin ayaan eegi doonaa, iyo shirweynahani muhiimadda uu u leeyahay reer SSC. Jaamac Galad baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Jaamaco, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Shalay iyo darhad waan kala maqnayn, waan kala mashquulnay labadii maalmood ee dee shirku maalintii koowaad iyo maalintii labaad buu ahaa. Maanta maalintii saddexaad aad baan imaadnay. Bal soo dhawo, maalintii saddexaad buu shirku galay. Haddaad dulmargud ku samayso jawigu ku furmay iyo xaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo shirka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu galay maalinkii saddexaad. Dabcan maalinkii koowaad waxay ahayd furitaanka shirweynaha oo shirka ayaa maaragtay la daahfurayay. Halkaa waxaa ka hadlay dadkii loo qorsheeyey maalinkaasi in ay bulshada dareenkooda la wadaagaan iyo ahmiyadda uu shirku leeyahay. Mas-uuliyiinta kala duwaneyd ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, hogaamiyaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo meelo kala duwan ka yimid, dhammaantoodba waxa ay ka hadleen shirkaasi ahmiyadda uu u leeyahay dadka reer SSC iyo guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada dhuleed iyo wadajirka dalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu wada tiiqtiiqsaday. Waxaa la isla qiray oo hoosta laga wada xariiqay in maamulka SSC ama dowlad goboleedka SSC uu yahay dowlad goboleedka ugu istaraatiijisan marka laga hadlahayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee dalkan. Waayo dalkan waa dal ay midnimadiisii dhaawacan tahay, waa dal muddo dheer ku soo jiray colaado wejiyo badan leh, waan la dhihi karin colaado sokeeye, colaado dhaqaalaa la soo maray, kuwa siyaasadeed baa maaragtay hormuud u ahaa, waxaa la soo maray colaado diimeed oo kooxa diimeedyo hubaysan baa soo maray. Waa dal boolbool u kala furmay oo aaminaadii iyo wadajirkii ay yacni si weyn u dhaawacmeen. Maamulkan marka waxaa la isla qiray inuu yahay maamulka dalka Soomaaliya marka laga hadlayo khariiradii sabanka ahayd ugu ahmiyad badan haddii ay Soomaalidu fahmayaan.
Marka dhamaystirka tusaale u yahay
waa dalka yani dalka Soomaaliya, haa, midnimadiisii, maamulka ay ka go'do isku haynta iyo kala goynta, taasaa hoosta laga wada xariiqay. Waxaad dareemi kartaa marka muwaadin kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo dalkan iyo dadkan ay lexjecla ka hayso dowladnimadiisa in uu maamulkan wax walba u hurayo si uu cagihiisa isugu taago. Marka si weyn baa looga hadlay, waa la ifiyey, ummadda Soomaaliyeed baa lala wadaagay juqraafi ahaan ama qalfoofka juqraafiyadeed ee dowlad goboleedkaasi inta uu dhacayo iyo sida uu isugu xidhan yahay iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in maamulkan lagu dadaalo dhismihiisa oo aan loo kala hadhin oo wax kasta oo tashuush iyo keeni kara tafaraaro laga fogaado. Marka taasi waxay ahayd ibafurkii lagu ibafuray ahmiyadda maamulka iyo qiimaha uu ugu fadhiyo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Si guudyadana marka dee dareenkii shacabka caadiga ahaa, dadka deegaanku baahiyihii ay qabeen, kala jiidashadii, kala qoqobkii, kala qaybintii, afcaashii foosha xumayd ee soomaalinimada iyo derisnimada iyo walaalnimada lidiga ku ahayd ee muddo dheer dadkaasi ay la soo daalaadhacayeen ayaa iyadana la iftiimiyey. Waxa keliya ee lagaga bixi karo iyadana waxaa lagu tilmaamay inay tahay midnimada iyo wadajirka iyo isu tanaasulka iyo yacni istooyashada bulshada dhulkaa ku wada dhaqan ee Soomaaliyeed. Marka si wanaagsan buu shirku ku bilowday, albaabo khayr qabaa u furmay, wax badan oo yacni maaragtay to hadda dee la dhihi karo way ka hadlaysan yihiinna ma jiraan. Dabcan Tabasha way jiraysaa.
Waa taa tabashada u imanaynaa. Siyaasiyiinta qaar baa weli ka maqan, inkastoo shirka uu furmay, dad aad u badan ay kasoo qayb galeen, garaadadiina in badan oo ka mid ah ay meesha joogeen oo ay ka hadleen, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag kale oo waxa weeye ismadii ka mid ahaa. Haddana dee tabashaa weli jirto, siyaasiyiin mug leh ayaa meesha ka maqan, inkastoo aan arkaynaba iyagoo go'yaal shaaha shirka ka hor la saaray oo waxa weeye la maaragtay.
Guuta koowaad.
Iyaga laftikooda maxay uga maqan yihiin mise?
Waa runtii, waa yacni bulshada meel ku wada nool ujeedo iyo hadaf leh, waxaa weeyaan waa la dareemi karaa, waa lagu kala duwanaanayaa. Muhiimaddu waxay tahay aqlabiyaddii dadka. Ummad meel isku wada raacdaa ma jirto sideedaba. Qofkii raadiyana wuu baa maaragtay wuu baadiyoobayaa oo isagaaba meesha maarata meel cidlaa kusoo dhacaya. Dad wada quman qofkii raadiyaa la yidhi dad la'aan buu u baxaa. Ummaddu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ugu talagalay hanaankaasi ku salaysan qof kasta dareenkiisa iyo rabitaankiisa inuu ka kale liddi ku ahaado, oo waa nolosha bani aadamka ayay la jaan qaadaysaa. Marka walow ay wanaagsanaan lahayd oo aad ay u fiicnaan lahayd in iyada oo laga duulayo bulshadani wixii ay soo martay, marxaladihii ay ka soo gudubtay, sidii isku duubnida ahayd ee wax badan ay uga maaragtay to guulaysatay inay ku socoto, haddana maadaama kala aragti duwanaansho ay jirto, kuma sheegi karno khilaaf siyaasadeed kuma sheegi karno, laakiin waxaan ku sheegaynaa wax kala jiidasho siyaasadeed oo ay doonayaan, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiin ehela oo walaalo ah oo isku deegaana oo isku dada in ay ku kala qaataan cadka siyaasiga ah. Muhiimaddu waa intaa ee ma jirto horta yacni khilaaf ku salaysan maamulkan. Wax badan marka la fiiriyo siyaasiyiintan meesha ay wax ka arkaan, dee dad badan lama qumana, waayo waxaad moodaa ahmiyadda inay siinayaan damacooda siyaasiga ah iyo fulinta dana kooxo kale yaad moodaa inay siinayaan. Kuma caddaynaya anugu, laakiin waa sida yacni dad badani ay u dhigayaan. Laakiin waxay ahayd in ay ka horumariyaan wax walba waxaanoo dhisma, sababtoo ah maamulkan bulshadoodu baahida u qabto iyo iyagu wixii ay u soo mareen way og yihiin. In marka yacni kursigan gaadhistiisa ay ka horumariyaan danihii guud, waxaad moodaa taas in laga fiican yahay. Siyaasiyiintaasi marka way maqan yihiin, laakiin way imaanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan u dhaliilayno wax kale ma aha, keliya waa in aan toosino. Dhaliishu waa yacni inta badan waa toosin, dhaliil wax duminaysa iyo dhaliil wax toosinaysaa jira. Tan waxaan doonaynaa inaan ku toosino in ay ku ogaadaan waayihii lasoo maray, wacyigii adkaa, maanta meesha la joogo. Haddii ay arkeen kuwo yacni maanta usha daabkeeda haya oo shalay wax loo dhiibay oo doonaya wixii inay isku dhejiyaan, yacni waa kula dagaalamayaa intuu hebel cuni lahaa, yacni meesha ha ka baxo, caqli ma aha. Waxaan leenahay marka isu tanaasula. Xilalku way badan yihiin, mas-uuliyaduhu way badan yihiin, hogaamintu way badan tahay. Federaalkaad ka heli kartaan wasiiro iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo xildhibaan, wax walba tanaad ka heli kartaan. Meeshaad rabtaane kale ayaad maaragtay ku noolaan kartaan, waa shaqaysan kartaan, waa ganacsan kartaan, laakiin aragti kale oo siyaasadeed iyo qorshayaal meelo kale laga soo waariday marnaba yaan lagu khaldin danaha iyo baahiyaha ummadani ay leedahay. Marka siyaasiyiinta insha Allahu tacala waxaan u rajaynayaa inay shirka yimaadaan, inay waxooda dhistaan, halkaas ka dhex dagaalamaan, ka mucaaradaan aragtiyaha khaldan ee ay arkaan in maaragtay aysan habboonayn xilligan, wax badan inay meeshaa ka qabtaan. Laakiin haddaad bannaanka joogto dee wax kale.
Waata bal maalinta saddexaad buu shirku galay, maxay yihiin waxyaabaha ugu badan hadda maanta looga hadlayo shirka?
Maanta shirka iyo shalayba ilaa iyo berri, muddo 3 maalmoodoo dabcan waxaa soconaya qaybsigii ergooyinka. Ergooyinkii yaa la qaybsanaya. Qaybsiga ergooyinkuna wuxuu sal u noqon doonaa awood qaybsiga beelaha. Marka dabcan maanta naftarkeeda durba waxaynu arkaynay oo soo baxaya dhaliilo la jeedinayo iyo tabashooyin iyo beelhebla waxaan rabnay maanaa helin, beelheblaha lagu daro, Beel heble maxaa looga tegayaa? Yacni beel laga tegaya ma jirto, beel la wada qaadanayana ma jirto, laakiin ergooyinka ayaa hadda la qaybinayaa, lagu mashquulsan yahay. Ergooyinka marka qaybsigooda la dhammaystiro, maalmay dib u dhici kartaa oo yacni way cuslaan kartaa hawshu. Ma jirayso wax la leeyahay ku qabo ku qabo, haba yaraatee.
Maxaad ka wada ku qabo ku qabo?
Yacni boobsiis waa laga fekerayaa, waa loo miyirinayaa, waa maxaan ku idhaahdaa, waa laga wada tashanayaa. Ciddii tabasho la imaata tabashadeeda waa la fiirinayaa, wixii khaldan oo dhan baa la saxayaa. Meeshan waxaa la rabaa maamul mug iyo macno leh oo ahmiyadda iyo miisaanka uu leeyahay yacni u qalma inuu ka soo baxo. Waxaan doonayno waa maamul adag, dhisan, dhammaan bulshada deegaankaasi ay ku midaysan yihiin. Ma aha yani shakhsiyaad mucaarada iyo kooxo aragti gaara qaba iyo kuwo si kale wax u doonaya, yani aragtidooda in lagu shaqaynaya ma aha. Aragtida guud ee ummadda lagu shaqaynaya. Aragtida guud ee ummaddana dadkeedii waa joogaa, dowladdii dhexe waa dul taagan tahay oo iyadaa dadka maaragtay wixii tabashi iyo arrimo qaba iyada naftirkeedu kaalin bay ka qaadan kartaa. Marka waxaan leeyahay ha laysu samro, ha laysu dulqaato, wax badan ha la xeeriyo, wax badan ha loo kuurgalo, wax badan ha la qiimeeyo. Maraaxisha aad soo marteen dib u fiiriya. Waxaan marka aad dhisaysaan yayna ku dhismin laablakac iyo jacayl iyo nacayb midna. Waa inay ku dhisamaan caqliyad, cilmi iyo sidoo kale waaye aragnimo iyo faham guud oo laga haysto meeshan. Kadib markii maamulka dhiso, meelo kalea la raadin doonaa, cayna baa loo tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo tegi doonaa meelo kale oo badan oo iyaguna qayb ka noqon doona. Yani maamulku wuu ballaaranaya. Hadda waa dhismihii guud wey, sayskii baa la taagayaa. Cid walba oo suuragal ay tahay oo aan looga maarmi karinna waa la soo xarayn doonaa. Marka waxaan leeyahay hawsha maanta socotahay waa qaybsigii ergooyinka. Dabcan meel wanaagsan bay maraysaa, waa yacni lagu rafanayaa, laakiin sida loo doonayo ayay wax uga soo bixi doonaan.
Waa tahay Jaamacow. Abwaan Cabdirashiid oo ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haddana ahaa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan, Laascaanood buu joogaa. Dabcan dee hadda arrintan hadda SSC dan la dhistay, la dhisay, la dhammaystirayo qayb ka yahay. Beesha Dawartagelin uu ka soo jeedaa. Baarlamaanka Puntland baa maanta xilkii xubinnimo ee baarlamaanka uu ka ahaa.
Xagee joogaan?
Garoowe. Ka xayuubiyey. Oo soo dhowow.
Muxuu ahaa? Maxay dhaheen?
Waan ka xayuubinay xubinnimadii baarlamaanka ay dhaheen, maadaama uu shaqo tagay. Soo dhowow.
Haddii maxaa aragti ninkan soo kii iscasilay baa hayn.
Isagaa is casilay.
Ninkan soo kii kaga dhawaaqay meeshii maxaa Puntlandnimadii iska casilay ka tegey.
Iyagu maanta ka qaadan xilkii.
De waa iska hadleen.
Xubinnimadii.
Maalayacni baa la yidhahdaa waxaas nin isagiiba iscasilay oo horay u yidhi waaba ka baxay, maxaa Puntlandnimadii ka baxay iyo maxaanku idhahdaa wixii oo dhanba oo fagaaro kaga dhawaaqay. Yacni meel hadda ay ka daba raftaan ma yacni iima muuqata aniga, laakiin haddayba waxa sameeyeen iyaga u taallaa. Kolley anoo caqli noocaas u shaqaynaya ma garan karo, waayo qof isagu iscasilay, wasiir hadda hadduu iscasilo ama madaxweyne hadduu iscasilo, haddana ma xilkii baan ka qaadnay baa la dhihi. Kani macaa Puntlandnimadii baan ka baxay buu yidhi.
Maxay marka uga qaadayaan bixin hadduu ka baxaya?
Ya, waa wax kale wey, wax kale wey.
Waa tahay Jaamac, aad baa umahadsan tahay. Waan soo gabagabaynaynaa qodobkan. Waxaan rabaa bal filashada maxay tahay shirkani gabagabadiisa?
Filashadu waa rajo wanaagsan iyo raxmadda Eebe oo dhulkaas si fiican u camimta insha Allahu tacaala, iyo dowlad dadku wada leeyahay oo deeqda oo maxaanku idhaahdaa to hawshan ku filaata deegaankaasi horumarkiisa iyo maxaanku idhahdaa to baraarihiisa iyo barakadiisa iyo khayrkiisa. Dowladda dhexana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay qayb ka qaadan doonto. Waxaan si guud yani jeclaan lahaa inaan baaq ugu diro bulshada deegaankaas, jamaahiirta iyo weliba isimadeeda. Si guud bulshada waxaan leeyahay maamul waad hesheen, dowladnimadiina waad haysaan, waxaad u haraadanaydeen muddo badan aad ku riyoonayseen ee aad og tihiin qiimaha ay idinku kacday meesha maanta aad joogteen inaad soo gadhaan waa ogtihiin. Hareeraha ka jooga, hareeraha ka jooga oo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Cadowgiinu maanta ciiddaasu ka badan yahay, inta idinku aad leegtihiin yuu la egyahay. Qaar aan doonaynin inaad wax noqotaan, qaar ka xun waxa aad noqonaysaan, qaar moodaya in iyaga wax kaga go'ayaan idinka wax noqoshadiinna, qaar Waxay rajaynayeen aaminsan inay ku waayaan maamulkan. Waa la badan yahay cadowgiinu maanta idinku dhex jiraa, ma aha cadow bannaanka ka wada imaanaya. Darisyadiinu maanta waa idin col, Puntland waa idin col iyo cadow, Somaliland waa idin col iyo cadow. Wax kale oo laydinku nacahayo ama dhib kale meesha ma yaalla. Inaad wax noqotaan baa la diidayaa keliya. Cadaawad kale oo yacni laydiin qabaa ma jirto. Inaad wax noqotaan unbaa la diidayaa. Si marka aad u beenisaan middaa, kadibna cadaawadda iyo naxliga hadda la hurinayo ee meel walba lala taagan yahay uu meesha uga baxo, isku duubni, midnimo iyo wadajir muujiya. Hoggaanka dhaqanka waxaan dhihi lahaa, waa marxalad ka mida marxaladihii ummaddiinna aad kala dabaalan jirteen. Ku dadaala ummadda midnimadeeda oo sad iyo saami muran ka dhashay yaanu bulshada kale khalkhal gelinin oo aan bulshada loo soo dhex marin. Idinka in badan baa laydin xantay oo yacni fartu ay idinku godnayd. Maantase bannaanka inaad taagantihiin ood barax joogtaan baa loo arkaaye. Sii laba jibaara oo midnimada ummadda iyo isku haynteeda iyo isku wadkeeda iyo kala wadkeeda yani ku hogaamiya oo ahaada kuwa u taagan.
Aad baad mahadsantahay.
Dhalinyarada jamaahiirta, halbowlaha iyo wadnaha SSC wey. Waxaan leeyahay waxaad u nugushihiin oo dhallinyartu ay u nugushahay, maadaama ay curdan yihiin oo marxaladaha la marayo intooda badan ay ku cusub yihiin, wixii aad ku soo baxdeenna uu ahaa nafhuridii iyo daadintii dhiiggiinna aad u daadiseen dhulkiinna uu ahaa, ka feejignaada siyaasiyiinta aad hayb wadaagga tihiin ee damacu ku jiro ee doonaya damacooda dariiq kasta oo guracan inay u maraan. Ka feejignaada. Nin dangaara leh qabiil kulama aha. Nin dangaara leh bulsho danaheeda ma fuliyo. Ka fogaada wax kasta oo idinkala qaybin kara, idinkala qoqobi kara, qabiil la idinku sheegi karo, siyaasiyiina ay idinku kala maaragtay xodxodan karaan oo idinku kala maaragtay jiidan karaan. Ka fogaada. Waxaad wax ku noqoteen ee dhulkiina ku qabsateen ee dib aad sharafkiinnii iyo karaamadiinnii ay aabbayaashiin iyo adeeradiin ay meesha kaga dhaceen aad ugu soo celiseen ee aad magacyada qiimaha badan kula baxdeen waxay ahayd midnimo, hal adayg, wadajir, lahaansho iyo ka go'naanshay ahayd. Intiiba maanta muujiya. Meeshaad u socoteen maalinkaad dagaalamayseen ee dhiiggiinu daadanayay meeshanay ahayd. Waa inaad meeshan ku hubsataan dowladnimo, kadibna dowladda baalashii ay ku duuli lahayd aad idinku noqoto. Adduunka dhallinyaro ayaa maanta xoog u ah, ayagaa cudud u ah, iyaga ayaa wax walba u ah. Dhallinyarada isbeddelka keenta, ayagaa curiya. Idinku waad keenteen isbeddelkii, laakiin taabageliya ama hirgeliya oo ka dhabeeya oo siyaasiyiintan beelaha ku kala daaban ee magacyada jinni iyo kuwa shaydaan wata ee damacu uu wada wado. War nin damac iyo danihiisa ka shaqaynaya biilka carruurtiisa u raadinaya, adna inaad baaba'duu rabaa oo kugu beec mushtaro. Waxaan leeyahay marka ka fogaada oo midnimadiinna iyo wadajirkiinna meel uga soo wada jeeda.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.